Dhammaan xisbigii gobolka Awdal oo u dhan maanta waxay isla qaateen miitin, kulan ay ku falanqaynayaan sidii layskula jaan qaadi lah, sidii gacmaha laysku qabsan lah, sidii hawsha weyn ee socota ee doorashadii way nagu dhowdahay. Kambeynkiina 21-ka bisha ayaa isku soo bixi uu bilaabmayaa. Waxa weeyaan ta laga wada hadlayna ee sidii gacmaha laysku qabsan lahaa ayaa laga wada hadlay, sidii hawshaa loo fulin lahaa ee looga miro dhalin lahaa ee loo qurxin lahaa ayaa laga wada hadlay. Waanu isla afgaranay runtii. Waxaanan ku dadaali doonaa inaan gacmaha isqabsanno, waxaan ku dadaali doonaa inaan shaqo qurux badan dhalinno, waxaan ku dadaali doonaa inaan team work noqonno labadayada guddi, haddaanu guddidii gobolka nahay iyo hadday guddidii kambeynka ee gobolka yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta guddidii gobolku iyo guddidii heer qaran ee kambeynku ay halkani minutiskoogii iyo qodobadii laysla jaan qaadayey ay halkan layskula qaadaa dhigo muddo 3 saacadood runtii ku dhow. Dood badan kadib waxaanu isla garannay inaan gacmaha isqabsanno, waxaan isla garannay inaan shaqada ka miro dhalinno, waxaan isla garanay hawsha noo taallo oo miisaankeeda leh inaan sida ugu quruxda badan leh, haddii Ilaahay idmo, aan gacmaha isku qabsanno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay hawshaas nala garab galo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, hawl culus baa naloo dhiibay, waa ammaana, ammaanadaana inuu Ilaahay nagu asturo. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiye.
Waxaan ku faraxsanahay in guddigii gobolka ee Awdal oon maanta la kulmay waaxyaheegii oo dhan inaannu wada hadallay, in ay rajo wanaagsan, brograam fiican, barnaamijkoogii oo taxana intii ka hadhayna aanu annaga iyo intayadii wafdiga ahayd iyo oo noqon doona inta la joogi doonta hadduu Eebba idmo bisha inta hadhayba ilaa maalinta guusha, Ilaahay guusha hayna siiye, aan la joogi doonno oo la taakulayn doonno oo aan xilna saaranay tahay mid xagga Ilaahay iyo xagga bini'aadanka iyo xagga nafteedaba ay saaran tahay. Ay tahay Ilaahay baa risqa qaybiya, Ilaahay baa mansabka qaybiya, Ilaahay baa madaxnimada qaybiya, laakiin dadaalkayga in lala yimaado si fiicanna waan ugu faraxsanahay siday nooga dhaadhiciyeen aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubnaha sare ee guddiga maaragtay ololaha ee nalagu soo magacaabay halkan. Waxaan u aragnaa in ay hawshii maanta ayna ahayn tuni noo bilow ahe, waxaad soo dhammayseen oon annaguna qabyo tiran sidii loo leeyahay, annaguna aan qabyo tiri doonno aanu maaragtay gegadii iyo faraskiina waa laysku hayaa. Waxaan leenahay ku niyad samaada haddaad xusbiga tihiin, haddaad musharaxiinta tihiin, ku niyad samaada in gobolka Awdal aanu been inaga gelin, ballanna aan ku qaadayno, Ilaahayna nagula qaban doono. Dad muddo kara oo wadi karana aan maanta aan halkan saacado isku haysannay, aanan ku falanqaynay, intii u dambaysana aanu dhammaystiri doonno, quruxdeeda iyo wanaaggeedana aad ka daawan doontaan insha Allahu tacaala. Annagana aad ayna saaran tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nala qabto. Ilaahay baa maaragtay aqbalka keenee, Ilaahay inuu inaga aqbalo oo inagoo walasan, inagoo wada caafimaad qabna aan guushaana ku gaadhno maalinta 21-ka, 22-ka aan leenahayna aan maaragtay fardaha iyo gegadaasba layskugu iman doono. Wabilaahi towfiiq.